Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Xaaladuhu meel adag ayay marayaan. Waxaan rabnaa maantay sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii dadkan ay iska lahaayeen ama gobolka Gedo iska lahaa dad ayaa ku ciyaaraya. Waxaan rabnaa marka maantay xaalado waaweyn oo inaba aan caadi ahayn inaan ka hadlo. Barnaamijku waa xasaasi, barnaamijku live buu ku baxayaa. Maantay waxay raadinaysaa ama la baadigoobayaa caqligii saliimka ahaa. Haddii la waayo caqliga saliimkaa, waxay u ekaanaysaa in matalaadaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhuntay. Waxaa sida ay u socdaan oo u muuqato waa matalaadaadii inay dhunto. Matalaadda Daarood Ilaahay baa ka mas-uul ah marka koowaad, marka labaadna dad baa mas-uul ka ah. Haddii matalaaddii noocaas ahayd oo la wada lahaa oo sharafta ahayd oo dadkan iyo dalkan in lagu ilaaliyo la rabay, haddii shilimaad la siistay, inaan u kacno oo u istaagno, u hadalno, waajib baa naga saaran. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan rabaa, shalay dagaal ayaa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahda Balad Xaawo. Dagaalkaasu 7 beribu socdo xiriir ah. Waxaa islaynaya oo dagaalaya oo xabadda laysugu dhiibay waa labadii wada dhalatay weeyo. Fakar qaldan loo soo adeegsaday. Fakarkaa qaldan ayaan waxaan rabnaa dadka barnaamijkaanu au quseeyo oo sharafta badan inaan u sheegno. Caalaqaate iyo liite iyo wax magarad shuqul kuma leh. Haddaawan barnaamijka, isaga leexo, kuma anfaco, kuma keenin, isaga carar. Liitow, isaga carar. Cid kastoo aad ku abtirsato isaga tag. Waad aragtaan waxaa ka dhacahaya Qaatumo. Meeshii la odhan jiray magacii waa laga beddeley, waa laga cunay magaceedii, sharafteedii, karaamadeedii iyo magacay lagu yaqaanay oo ilaa dagaalkii waa la xabaalo, waa la aasay. Kii Jubbaland iyo kii Daarood baa loo soo dhigtay. Dagaalkii Balad Xaawo ka dhacay, yaa laga qabsaday Balad Xaawo? Yaase loo qabtay? Dadka wax magaradka ah ee liitayaalka ah ee aan macnaha badan lahayn baan waxaan rabaa maanta halkaan su'aal inaan kaga sheego ama uga jeediyo. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol barwaaqaah, wuxuu ahaa gobol deggan, nabaddiisu 100% ay buuxdo. Waxaa ku soo duulay cadowgii ummadda Soomaaliyeed horay u daaliyey oo u dhibaateeyaa ku soo duulay, asagoo kaala dirirahaya jiritaankaaga iyo matalaaddaada iyo magaca aad leedahay ee faca weyn. Intaa asagoo kaala dagaalamaya, aanna kuu qeexin oo aan rabin inuu kuu qeexee, si maldahan wax kuugu soo adeegsaday ayuu wuxuu kuu soo diray caadaqaatihii kaa dhashay adiga oo magaca iyo masabka iyo deegaankaba kula wadaagay. Cadowgaasu ummadda Soomaaliyeed liddi buu ku yahay sharafteeda iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda. Jiritaankaaga adiga, gobolkaaga iyo magacaaga liddi buu ku yaho, ma rabo, ma doonahayo. Waxaa isxambaarsaday oo isxambaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo kursiga ku fadhiya iyo liitihii kaa dhashay oo lagu soo adeegsaday damacii guracnaa ee foosha xumaal rabay in lagugu maamulo. Waxaan rabaa marka maantay dadkan halkan ku jira inaan arrin u jeediyo. Warrabayow, waxaa lagu soo duulay jiritaankaagii. Jubbaland wax la yidhaahdo oo magac gaara leh oo qolo loogu abtirinaya ma jirto. Jubbaland waa deegaan dadka deggan ay iska leeyihiin. Axmed Madoobe lama yidhaahdo. Dad baa waxay aaminsan yihiin caqliga laga soo dhaadhiciyee daciifkaa, waxay ku aaminsan yihiin waxa lala dirirayo, lala dagaalamay inuu Axmed Madoobe yahay. Balaxaawo yaa laga qabsaday? Yaase loo qabtay? Yaa lagula dagaaloo lagu laayay?
Yaa laga cayrshay? Taama isweydiiseen? Arrinkaanu aad wuxuu u quseeyaa Mareexaan. Wixii caqli leh, wixii caqli leh, wixii caqli loo Mareexaan u quseeyaa. Wixii nacabahoo liita ma rabo anugu, dabadhilif ma rabo. Ninka matalaaddiisii intii la qaatoo la majuujiyey meel la dhigay, islana quman oo u qaba inuu sharaf iyo wanaag leeyahay, kaama rabo anugu. Wixii damiiru ku jirto baa kilibkaan u furanyo, Mareexaan iyo Daarood Weyne iyo qofkii Soomaaliya oo caqli leh oo matalaaddiisa in lagu xadgudbo aan oggolayn oo ka soo horjeeda wuu u furan yahay. Balaxaawo waxaan arkayay dad isku soo sawiray meelihii moogeed, maxkamadaha, maxkamadda, guriga degmada, sida saldhigoo kale, immigrationka, oo alalaasaya alaala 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 ala. Waxaan intaasaa u fiirshay, waxaan la yaaba caqligaa daciifka dadka au ku jiro saaka siday u noolaan lahaayeen. Abbow, intee jirtaa? Ma sanadkanbaa mise waa sanadka ku xiga? Jiritaankooda intuu jiro inta la soo afjarayaa fiirsha. Waxa uu cayriyey oo meesha kula dagaalay waa walaalkii, waa kii asaga la dhashay wey. Waxa uu alalaasayo oo inuu cadow ka qabsaday aad mooddo waa kii la dhashay. Xishood ma leh, ictiraam ma leh, fahmi maayaan waxa loo adeegsanayo, waxa ay ku shaqaynayaan, waxa ay wadaan, waxa loo soo adeegsaday, wax alla waxa yihiin fahmi maayaan. Keli ah maanta waxaa dhacday, ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Janan ciidan buu u yeedhay, wuu u qodbaynayaa. Ciidankaa hortiisa wuxuu ugu qodbaynayaa silicii ay toddobada beri ku jireen, silic ka sii daran buu ugu qodbiyey. Taleefonkaasaa lacagta ku jirtaa buu leeyahay, taleefonkaasaa lacagta ku jirtaayo, waxaan rabaa markii marxaladaha dhammaadaan inaan idin siiyo. Ciidankaas qaarkood waxay u soo goosteen oo u soo aadeen toddobadii beriba meesha uu joogo xeriyuukay wuxuu ku haya taleefonkaasa lacagta ku jirtaa. Rag lacagtaa khatirinaya balaa lacag heshaan oo maaqaanu meesha miyay ku kululaadeen qoladan Jubbaland miyaa wax siin jirin? I don't know, ma garan karo. Waayo dadka adeegii asaasiga ahaa, korontadii, biyihii waa laga jara. Si tacadiyaha loola dhaqmo dadkii shacabkii Balad Xaawo, si fool xun oo lagu tacadiyey bay ula dhaqmeen qoladii joogtay, oo qaab jamhadeed ah, qaab jamhadeed bay ula dhaqmeen oo fool xun. Dadkii adeegooda iyo asaasigooda maxaa wax qof bilow aadan ahoo caqli laho damiirlu au ku samayn karo inuu ka jaro ma ahayn. Horta runtaana laga hadlaa. Dadkii noocaas ahaa oo dhibanaha ahaa oo dhibanaa oo shacabka ahaa, masaakiinta ah, oo guryahooda lagu durduraray oo guryahooda la burburiyey oo haddana adeeggii laga jaray, qofkii ay isku hallaynayeen oo ay dhaheen bal wax u naxariisa ka raadi, intuu saaka soo istaagay inuu dhaho teleefonkaasa lacagta ku jirta, wallaahi waa ceeb, waa kudka guur oo qanjo u guur. Waxaan rabaa marka horta waxa la isku haysto waa jiritaankii. Jiritaankii baa marka rabaa in la qeexo. Jubbaland marka la yidhaahdo, horta Jubbaland cidda iskale waayo? Ma dadka deegaanka u dhashay baa iskale mise Axmed Madoobaa iskale? Waa su'aal. Waxaa kaloo rabaa qofka adiga Jubbalanta kuu samaynaya aad aaminsan tahay Jubbaland in laguu sameeyo. Haddaba dad baa waxay aaminsan yihiin oo ay rabaan in Jubbaland loo sameeyo. Ma Jubbaland baa laguu sameeyey mise Jubbaland baa lagaa jaray? Ayana inaad iga jawaabtaan baan rabaa. Waayahay, waxaa soo hadhay matalaad. Adduunku matalaad buu ku dhismaa oo ku dhaqanyoo wax ku yahay. Matalaadduna waa labo. Mid waa diinta Islaamka aad haysato, ilaa qofku hadduusan diin Islaam haysan wax matalaada male. Miduna waa sharaftaada iyo karaamadaada. Haddii sharaftaada iyo karaamadaada lagu soo xadgudbo, waxaad mudan tahay inaa isdifaacdo, iska dhiciso qofka. Haddii diintaada lagu soo xadgudbana kadaalika, sidoo kale qofku hadduu diintaada ku soo xadgudbo iska celi. Hadduu magacaaga iyo jiritaankaaga noloshaada ku soo xadgudbana iska celi. Matalaadda horta marka waa labadaas. Waayahay, Jubbaland ma kala saari kartaan. Jubbaland yaa iska leh? Jubbaland maxay tahay? Jubbaland xaggay ku aroortaa? Jubbaland laba ma noqon kardho. Jubbaland laba ma noqon kardho. Jubbaland laba ma noqon kardho, waa hal Jubbaland. Waxaa laydinka dhaadhiciyey oo laydiin sheegay Jubbaland Axmed Madoobe inuu iska leeyahay. Axmed Madoobe waa shaksi, hal shaksi buu ka yahay.
Halkaa shakhsi ou ka yahayna waxa wixii uu dhimay, waxa uu difaacay baa ka weyn. Runtaanaa idiin sheegaya, waxa uu dhimay waxa uu difaacay baa ka weyn. Wuxuu difaacay waa idiin sheegayaa, wuxuu dhimayna waa idiin sheegayaa. Wixii kursi ah dhimaalkan u horumaraya, wixii kursi ah ciddii rabtay inay isbeddel ka hesho oo kursiga ku fadhiisato oo ama 4 sano ama 5 sano xilligaaba la jaangooyo meeshaa loogu adeego dadka, Axmed Madoobe waa diido, ganafku ku dhufto. Taa waa lagu eedayn karaa oo waa dhihi karaa booskii loogu talagalay kursigan Axmedow waa diiday, waa dayacday oo waxaad samaysay waxaad noqotay keligii baa celceshanaya. Laakiin midiinna ogeyn oo idinka maqan oo qofkii saaka caqli lahoo loo sheego, hadda hadday ka maqan tahay loo sheego, baa Axmed Madoobe ilaasho sameeyey. Deegaanka la yidhahdo Jubbaland, asiiba gobolka Gedo, waxaa damaaci ka galay nimanka Hawiye la yidhaahdo. 10 jeer bay ku soo duuleen. Axmed waxbay la dhiilgareeyeen. Diciifow, diciifow, Axmed waxbay la dhiilgareeyeen. Waxaa la yidhi, Axmedow, Jubbaland inoo qaybi matalaaddeeda, weliba qaybta aad nalo gorgortanka nagula gelayso oo aad kursigaa naga siisanayso inaad sii fadhido waa qaybta Mareexaanka damanaha oo wax mamoogga ah ay deggan yihiin, si aan dadna ugu yeelanno halkaasna xildhibaanno iyo wasiirro iyo madaxweyne ku-xigeenba aan ugu yeelano matalaad sidaan ugu yeelanahayn calasha. Waxaan kaa rabnaa bay dhaheen qaybta Mareexaan leeyahay ee matalaadda ah oo Jubbaland ay ku leeyihiin waa damane aan waxba ogayn, wax hubsan, caawa wax ay ku fadhiyaan aysan jirin, nasii. Xasan Garguurtaa ku yidhi caawa u daba dhaqlaynaysaa, dhabaq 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 ugu haysa inta u ruxaysaan. Xasan baa ku yidhi, cid kale xitaa kuma dhihin. Maalinta lasoo jeebaynahaya kii Abgaal oo jeebada intii lasoo gacmaha laga soo jeebeeyey iyo labada lugood furihii laga tuurhayo oo la leeyahay jeebada markii Muqdisho la geeya ha laga jabsho, oo laga jabinaya garoonka dhexdiisa looga jabinayay, maalinta ay dhacayso oo arrinkaa jeebada keenay maxay ahayd? Adigaan Mareexaanaha futadaada la difaacaya, Axmed Madoobe difaacahay. Adigaan Mareexaanka moogaha, wax moogaha ah oo xunka ahoo daba dhirifka ah baktiyey buu futadaada difaacahay. Waa matalaadaada waxaa keentay in la soo jeebeeyo, adigaa lagugu gorgortamo. 20 sano naga siisaa liya, 20 sano si aan deegaanka wax ugu yeelanno, 20 sano naga siiso baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 20 baa tiri, 100 sano, 100 sano haddaad tirahdaan biyo oo Ilaahayba na gaarsiiyo xitaa siisan maayo. Hal matalaad oo dhaawac soo gaaray baa sharaf dhac uga abiyo. Mareexaana Jubbaland ayagaa iskale, ayagaa Ilaahay dejiyey, maal iyo moodba ku leh, magac ku leh, deggan gobolka ugu weyn ayagaa ku leh. Jiritaanka noocaasa marka nacfi saaka adiga kugula saaxiibi maayo, kaana siisan maayo. Meesha dagaalka Axmed Madoobe iyo Garguurta ka bilowdeen oo ilaa dagaalkii Raaskambooniya dhiiggu ku daatay keenay kaasay ahayd. Waxaan kale fanbroch bay ahayd laisku shidayey. Xaqiiqdu waa saas. Xaqiiqdaan rabaa maanta inaan ka hadla. Marka Axmed Madoobe horta ninkii shalay saas sameeyey buu ahaa. War ma kursigaan marka ilaalsannaa oo sharafteenii iyo karaamadeenni ku dhuminaa kursiga Axmed ku fadhiyo, mise matalaadeenna dhan oo dhumaysa baa ilaalinaa, difaacnaa? Mareexaan, war kee difaacnaa? Mareexaano, war wax kolay un Mareexaano waa idinku jiraan baan u malaynayaae, haddayse idinku jirina dad caqli laha idinku dadka ku jiree. War Mareexaan, war ma waxaan ilaalinaa kursiga Axmed Madoobe oo isku qabsannaa oo sharafteenna iyo karaamadeenna ku ururinaa, mise duulaankaa sharafteenna iyo karaamadeenna ku soo socdaan iska difaacnaa? Dalkii Soomaaliya waa la cunay. Dalkii Soomaaliya markii la cunay oo laga soo jeensaday baa waxaa la rabaa qabiilka nabadda ku hurda sidii loo toosin lahaa oo looga kicin lahaa, loo layn lahaa. Way dhacday. Baladxaa way ka dhacday, berrina Baar Dheeray ka dhici doontaa, beri dambena Doolow way ka dhici doontaa, beriga ku xigana Luuq bay ka dhici doontaa. Waa Luuqdii laisku dayey in gobolka Gedo laga qabsado markii hore. Axmed Madoobe markuu diiday arrinkaas, ter iyo waagii Xasan waa rafanayay. Axmedow, waad ila dagaashay inaad Jubbaland wax iga siisa, waa diidday.
Jubbaland marka la rabo Jubbaland qaabka xitaa naqshadda uu sameeyey Xasan Garguurtaan rabaa inaan idiin sheego. Koonfur Galbeed haddaad maqasheen iyo haddiinaan maqlinba waxaa jira idiin sheegaya. Koonfur Galbeed waxaa la damcay laba in loo kala jaro. Qayb, bal fiiri sida la rabo matalaadaada in lagu dhumiyo. Qayb tabaydhabo iyo wixii isxiga waxaa la damcay gobolka Gedo in lagu daro oo lagu bal fiiri Xasan Garguurta caqli xumadiisa. Meesha la yidhahdo Baraawe na waxaa la damcay iyo meesha la yidhaahdo Marko iyo Afgooye in ay aaddo halkaa la yidhahdo gobolka Banaadir ba ka tirsanto, halkaa ula go'o oo maamul ka dhigo. Meesha la rabo adiga in lagaa dilo oo lagu soo duulay oo Axmed la yidhi naga gado oo kursiga naga siiso oo 20 sano fadhi oo cidi kuugu imaan mayso. Kolley inta anigu aan joogo yidhi aniga Xasan ah cidi kuugu imaan mayso, ma cidi kuugu imaan mayso yidhi. Meesha la damcay in laga dilo Baydhabo baa waxaa la damcay ilaa Baar Dheere. Aduu gobolka Godoo dhan maxaa Baar Dheere Baar Dheere u kala dhihi, maxaa u kala dhihi? Gobolka Godoo dhan Baydhabaa damcay lagu daro. Bayndii Baydhaboodna waxaa diiday ninka la yidhaahdo Lafta Garanayo. Aniga waxaa ima cuntabi kadho Jubbalandna qayb dhan aniga ima soo raacayso, dadkaana ima oggola. Marka hore gorgortanka waxaa lala galay ninka la yidhaahdo ee Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu u cuntami weydo, war aniga waxaan ima cuntami karto, Mareexaan iyo Daarood iyo Jubbalandna ma aadi karo, ma faragelin karto. Baa Gargurtiyo aniga ii daa meesha aan ka aadayo anaa aqaan. Axmed bu markaa wuxuu ku tibaaxayey inay Mareexaan isneceb yihiin. Axmedna kursigu ilaalsanayaae Mareexaan ma nibca, ma nibca Mareexaan, waa xaqiiq. Ee kursigaas buu uma taqaanaa isku adkeeyey, wax kaloo uu qabo ma leh. Xilligaas buu tuuba u rid. Xilligaas Axmed asagoo quusinaya Garguurte waa kan u soo jeebeeyey kuwiisii. Kaas la soo jeebaynayo shir jaraa'id buu qabtay. Ogaada, Kismaayo ku qabta, magaalada la yidhahda Kismaayo shir jaraa'id ku qabta. Oo muxuu leeyahay? Waxaan isku sharaxayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland baan rabaa inaan isku sharaxo. Meel buu hotel buu shir jaraa'id ku qabta. Asagoo shirkii haya baa ilbiriqsigii laga war helay. Ciidamada difaaca baa isku hareereeyey, mise qodbad baaba socotaba. Au leeyahay anigu waxaan ahay musharax Kismaayo, musharax waxaan ahay Jubbaland, madaxweynaha u sharaxna isagoo ku haya. Matalaadii ay ku leeyihiinna Jubbaland waa 1% weeye. Ogaada, hal xildhibaan bay leeyihiin reerkaas matalaadooda. See marka ku dhici kartaa? Gobolka Banaadir iyo Jubbaland waa isku mid. Gobolka Banaadir hal qof ah oo Daaroodu matalaad kuma leh. Yaa isku soo sharixi kara? Xitaa Hawiyaha kalaa isku soo sharixi kara. Hirshabeelle ma qof Daaroodaa wax ku leh maamul goboleed ahaan? Ma waa saaka dabaacin kadhaa oo adigaan Daaroodka ama adigaan Mareexaanka oo hadda dabadhirifka ah oo saxama leefleefka u sida kabaha Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waad saakay Hirshabeelle qayb aad sheegan kartaa, isku soo sharixi kardhaa, aadi kartaa oo lagu dhihi karaa kaale wax ka samayso? Ma waa gobolka Banaadir wax ka sheegan kardhaa? Caawa haddii la yidhahdo gobolka Banaadir baa wax ka rabnaa, haddii la yidhahdo matalaadaas in lagu soo duulay oo la burburiyey oo ay dhacday bay u qabaan. War maxaa matalaadiina in ka qariyey? War haddiina matalaadda difaaca karin, daaya nimankaa Daarood matalaadda ayin difaaceen. Mareexaano aarow Daarood maanta aarow Daarood bay maraysaa, aarow Daarood bay maanta maraysaa. Mareexaan waa difaacan waaye matalaadiisii, sharaftiisii iyo karaamadiisii waa difaacan waayey. Dabadhirif buu noqday, wuu ba'o, wuu hoogay, wuxuu raadiyey leefleef, saxama leefleef bay noqdeen. Aarow Daarood bay maraysaa. Daarood 48 saac baa waxaa ka rabaa reerka la yidhahdaa Daarood arrinaad ka aamustaan meeshaan ma yaalla. Gobolkaas weyn oo baaxadda weyn, mujtamacii degganaa matalaadoodii dad baa dhumiyey, ayaguna waa ku daba fayleen. Dadkii dhuminaya ku daba fayleen, kuwii ilaalinayana waa ka leexdeen, waa loo bahalo dumiyey. Siyaasi ma leh Mareexaan, dhaqan ma leh, wax hoggaanaho Mareexaan saa ka leeyahay ma jirto. Hoggaankii Mareexaan waa dhuma. Daaroodow, dabaqabashaan rabnaa marka, dabaqabasho nacallaa idinku ooli waayo, dabaqabashaan rabnaa. Waxaan dabaqabasho ka rabnaa dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Killer Five iyo dhaqamadooda.
Burhaan, Boqor Burhaan, 48 saac baan kuu qabtay arrinkaa inaad kaga hadasho. Suldaan Siciid Warsangeli, Boqor Burhaan waa Majeerteen, 48 saac. Suldaan Siciid Warsangeli, 48 saac. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka Dhulbahante, 48 saac. Iyo wixii kaloo aad iisoo qori kardhaan oo aad garanaysaan oo Daarooda, ayagana iisoo qora. Anaa fiirsanaya commentiyada, anaa soo xulanaya, mar dhan baan page-ka soo diyaarinaya, waa ku dhawaaqaya 48 saac intiisa gaarin. Dabaqabasha Mareexaan maanta u baahan yahay. Mareexaan waa liitaa, matalaadiisii waa lagu tuntay, waa lagu ciyaaray. Saaka nimbaha isku leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte Dhulbaanta iyo Mareexaan buu ku ciyaaraya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahantaaba la qaataayo, maamul samaystaa la leeyahay. Waxa un ka maagan yahay baa ka maaganaadee, wax un bay calaala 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 u leeyihiinoo. Xalay buu magacoodii la odhan jiray SSC Khaatumo, magacii quruxda badnaa, intuu yidhi bireeya hasha la yidhaahdo SSC Khaatumo, intaad soo qabataan bireeyu yidhi. Kow, markaad biraysaan kafna goduqada aasa. Maxaan ku biraynaa? Maxaan ku dilnaa SSC Khaatumo? Maysa dhiine magacii quruxda badnaaye. Haye Taliya Xasan, haye Taliya Xasan, Taliya Xasan bay u yaqaanaa, Taliya Xasan Sheekh Maxamuud, Taliya Xasan Sheekh Maxamuud, haye taliye, Taliya Xasan, haye, maxaan ku bedelnaa? Si anaa inii yeerinaya. Haye, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markaasay isla mashxaradeen, alalalag alalalag alala, wartuma wartuma, waa run, soo qabta baasha la yidhaahda Qaatuma SSC, kaga cabaasiiya, bireeya, aasa. War labadaa reer, kuwaan iyo kuwaan, kuwaanaaba la qaataayo, marna magacoodaa la dilaya, marna magac samaystaaba laleeya, waxbaa loo samaynayaa. Kuwaan magacoodii waa la dilay, magac samaystama lama leh, magacoodii baa la aasayaa. Ayaguna ismoog isma oga weeye. Daaroodow, ka kaca fadhiga. 48 saac waxaan uga baahnahay isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka Daarood, madaxda Daarood, arrinka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo la aasayo oo cagta rabo in lagula tunto, oo diciifkii Garguurte oo rabo inuu cagta kula tunto oo aaso. Isha ha ka fiirsanina. Meel isha laga fiirsado ma aha meeshaan, waa meel hadhow kugu soo noqonaysa. Haddii dadkii lahaa wuxuu yidhi may diriri waayine, Ilaah baa dabkoodii nastaqay diricyadoodii. Haddii dadkii lahaa oo matelay ay afgarooc noqdeen, oo siyaasi lahayn, oo mid dhaqan lahayn, oo mid gobolka matala aan la aqoonin, oo cid caawa ku shaqaysanaysa aan la aqoonin, oo kii loo soo diray aw kabaha kula aasayo shacabkiisii aw ka dhashay, aw ku faanayo, Allahu akbar, Allahu akbar, oo ku leeyahay walaalkii dhiiggiisi u dul taagan yahay. Haddii taladii Mareexaa noqotay, Daaroodow, nacallaa idinku ooli waayo, dabaqabashaan ka rabnaa. Waxaan live-kaan u soo galay maanta waa cabasho. Caqli baan u soo galay, caqli goob baan ahay. Qof kastoo caqlila inuu gaara raba Daarooda. Share gareeya wixii damiir low, share garee. Marka au ku soo gaara clip-kaan hore ka share garee wixii caqli low oo damiir low. Waxaan caqli lahayn, waxaan damiir lahayn, wixii damiir laawaa, wixii nacab ah, wixii sharaftiisa iyo karaamadiisa la qalahayo ama la aasayo iska daawanaya oo u qaba Jubbalanta asagu au leeyaho aas aasoo ka bilaabato kuna dhammaata, aaminsan Axmed Madoobe inuu leeyahay, carruurtiisi iyo gurigiisa u gubahaya, kaas saaka talo uma ag fadhiisanayo, talena weydiin maayo. Talo ma leh, taladii waa ba'day. War taladii kaas waa ba'doo waa hoogtay. War saaka tala kaasa weydiinina, war isha ha ka fiirsanina. 48 saac baa idin qabta. Haddii 48-daas saac aan waayo wax Daarooda ka soo jawaaba arrinkaa foosha oo meesha xun ka soo socda, inaan cadowga isku fiirsanno oo isku daawanno oo sida la isugu aasayo aan isku fiirsanno inoo noqonaysaa. Daaroodna waa karaama seega. Magacii Daarood la odhan jiray wax karaama ma leh, waa dhintay. Siduu odayga u dhintay baa magaciina u dhintay. Maalin walba jaqafka xunka ah oo socodka midgaankaa leh oo Hawiye maalin walba guri Daarood, wiil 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 Daarood aragtidiis kabaha lagula aaso.
Goormaa nasabiyaddii ba'day? Goormaa nasabiyadii ba'day? Goormaa sharaftii iyo karaamadii dhimatay? See ku dhici kartaa? Kuwii Xamar oo asaga dad wuxuu cunayaa, Ilaahay baa idinku dhaashay, kee see kugu soo gudbi karaa marka? Waxaa ku leeyahay dowlad baa jirta. Xaggee dowladdu ka jidhaa? Xaggee dowladdu ka jidhaa? Xaggee dowladdu taallaa? Meela dowladdu maan aragna dowlad maxaa horta? War dowlad horta maxaa loo yaqaan? Dadku dowlad maxaa u yaqaana? War dadkan waa dad ba'ay, waa dad jiritaankoodu ba'ay, waa dad magacoodu ba'ay. War dadkan yaa iska dhalay? Yaa iska dhalay dadkan? War mid allaale iyo midkaa tidhaahda maanta alla yidhaha kanaa fiican, war xaggee lagu arkay qof Mareexaan ah? Magacii Mareexaan raggii ilaalin jiray oo magaca Soomaaliya ilaalin jiray, qaar dhintay oo ciidda ka hoos maray iyo kuwo meel fog ku maqan bay noqota. Meel fog ku maqan, qof meel fog kaa maqan oo dib ma ku dhaxan tiri karaa? Ma ku dhaxan tiri karaa qof kaa maqan? Maya, kuma dhaxan tiri karo. Aragti haw soo dhiibtay lama yeelayo. Qofka joogaa la rabaa, kan joogaa la rabaa, goob joogga ah aragtidiisa inuu ka dhiibto waxaan foosha xun oo socda. Garguurte soo shalay maaha ninkii baabuurta ka soo qaadanhayey iyo ciidanka ka soo kakaaminhayey meesha la yidhahdo Balad Xaawo. Balad Xaawada maanta laysku aasaya, kabaha layskula aasaya ahay. Cabdirashiid Janankan maanta uu adeegsanayo buu wuxuu lahaa, wuxuu ku sheekaynayay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, firi, Ilaahay baa idinku dhaariyay, eega wuxuu ku lahaa shala markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo caayo aflagaadeynayay oo Cabdirashiid Janan reeryadu u saarnayd ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo uu cararayo la caysanay. Ogaada, wiilasha Kenya galay oo Soomaaliyeed mid kale ka carareen, ogaada, Soomaaliya cayrsaday. Maanta muu yidhaahdo wiilasha la caysado Kenya la geliyey? Maanta muu yidhaahdo? Bal damacaas ninka ku shaqaynaya fiiri. Ilahay baan kugu dhaashay maanta, Ilahay baa idinku dhaashay, fiiri, Ilahay baa idinku dhaashay. Waxaas marka waxaan rabaa marka waxaas see kula shaqayn kardhaa? Waxaas see dawlad u dhihi kardhaa? Waxaas shalay wuxuu ku hadlahayey, wuxuu shalay kugu sheegayay oo ku hadlahayey oo hortaada mar madaxweynahaaga caayayey, mar sharafkaaga iyo karaamadaada caayayey, mar gobolka Gaduu caayayey, ciidanka jooguu caayayey, Jubbaland buu caayayey, Axmed Madoobe ammaanayey. Ma maanta Axmed Madoobe dhaha ma aniga dhihi kara cay marka? Ma maanta anigu Axmed Madoobe ka yeelaya cay marka? Ma maanta Jubbaland gub ka yeeli kartaa? Qof damiiru ma ka yeeli karaa? Ilahay bay ku dhaashay, ma ka yeeli karaa qof damiiru? Ciidankii qaranka uu ka qaata, buundooyinkiioo go'an wuu diiday in la dhiso, doomahoodiibuu u diiday oo wuxuu la soo aaday Hirshabeelle iyo meelaha ayagu biyuhu ka qaadanayeen dadkooda buu la soo aaday oo siiyey oo wuu diiday. Buundooyin la soo gaday oo loogu talagalay gobolka Gedo, dadkii xilligay baaba'ayeenoo buundooyinku burbureen, shacabka Soomaaliyeed oo gobolka degan in lagu badbaadiyo. Warma ninka ficilka noocaasa ku jiro? Warma ninka kula gorgortamahaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan matalaadan isii reerkan? War reerka muxuu ku ark? Muxuu ku ark nacaybka reerka ninka intaa u qabo inaad maanta aad dabanaalayso oo aad dowlad federaal ku sheegto oo aad tidhahda dowlad baa tahay, madax baa tahay? Soo ceeb iyo karaama la'aan maaha? Soo foolxumo ma ah? Soo damiir laawey ma tihi dabadhirif ah? Dadku dabadhirif maxaa u yaqaanaa? War ma gobonnimo, ma gunnimo diidkaa dabadhirif loo yaqaanaa? Gobonnimo doonkana, qofka gobonnimo goobka miyaa dabadhirif loo yaqaanaa? Gunnimo goobkana ma waxaa loo yaqaanaa cadaalad iyo daacad iyo sharaf? Sharafkii karaamadii waa dhumo. War anagu maanta waxaan taagnahay aarow aarow Daarood, aarow Daarood baan taagnahay. Ardaaradoo reerkaa badbaadiy wixii wax u dhaqan yihiinow, wixii dhumay oo sidanadoo kale ba'oo hoogay ma sheegin, laakiin wixii wax u dhiman yihiinow oo caqli lahow oo matalaadooda maanta u ilaalsantahow, fadhiga ka kac, meel fadhidaan ma leh. Dadkii Mareexaan waa dhumay, gobolkii dhammaa oo gobolkii Gadaaha oo gobol barwaaqaaha waa dhumay. Matalaadiisii saddex waxyaabood baa loo laga dhigay saddex. Kow, in calaqaata loo adeegsado oo la yidhahdo hooyadaa iyo aabbahaa soo dil. Labo, in dad lagu beerto. Saddex, jiritaankaaga oo dhanba meesha in laga saaro. Saddexdaas item ama saddexdaa option baa gobolkii Gadaha loo isticmaalaya. Dadka marka kuwii markuu iska lahaa oo deganaayo Ilaahay ku beeray oo magaca watay Mareexaan Haddii Rabbi saa ka dhigay oo saaka ay ku faylsan yihiin Garguurte, sharaftoodii iyo karaamadoodii iibsaday, lagu ciyaaro, lagu tuntay, maba iibsan. Hadday iibsan lahayn wax dhan bay ahaan lahayd. Waxay u iibsadeen magac cuyaal, magac cuyaal bay u iibsadeene, lacag iyo dhaqaale kamay qaadan. Hadday intaasu dhacday oo sidaa timid, maxaad noogu dhowranaysaan adinkaan Daaroodka ah? Maxaad isha uga fiirsanaysaan? 7 beri baa Balad Xaawo laba wiil oo Mareexaan isu garaacaysa, gaw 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 gaw. Hooyo waa qaxday, hooyo waa ku dhimatay, guryo waa burbureen. Qof Daarood oo ka hadlay ma arag. Hal qof oo Daarood oo ka hadlay intaa waxaan lahaa, bal wax un rag ah hadday dhaqan yihiin oo Daarood way soo bixi. Maanta waxaa clipkay soo geliyey inaan Daarood u sheego runtaan rabaa. Dhofadhiga ka kaca weli waa taaganta, degmooyinkii kalaa dhiman oo hadda loo socdaa. May maqlaysaa? Haa, Balaxa waa gacanta ma ku dhigta? Haa, waa ku haysa soo maha? Haa, Baar Dheer ku soo dhaqaaq. Haddii laysu kaa hortaag kuwa ka hortaag ma cagta mari. Fakarkayga fakaraan ahayn iyo dabacayga dabacaan ahayn, shaqadayga shaqa aan ahayn, waayo matalaadaadiiba la qaaday. Maxaa samayn caawa? Caawa muxuu samayn Cabdirasiisana? Balad Xaawo yuu u qabtay, yuu ka qabtay? Matalaaddii la yidhi keen Muqdisho ma geyn doonaa mise wuu diidi doonaa? Halkaasaa tala maraysa caawa. Ceebtaa iyo falxumadaasaa taagan. Intaasaa idiin soo gudbinayaa. Qof kasta oo damiir loo wax garanayo, barnaamijkaan share gare. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.